Soo dhawow, soo dhawow, gudoomiye, soo dhawow. Shacabkaagiyo ku jecel ku soo dhawow, gobolkaagiyo nabada ku soo dhawow, xisbiga qarannimada Somaliland ku soo dhawow.
Xisbiyada mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa xaflad ballaaran oo lagu taageerayo gooni isutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 31 guuradii kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxbanaanidiisa kala soo noqday dowladii Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoteelisha Burco. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, saraakiisha ka socda xisbiyada mucaaradka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo UCID iyo Wadani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxda xisbiyada gobolka Togdheer ee UCID iyo Wadani. Madaxdii kala duwaneyd halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Munaasabadii 18-ka May, la soo noqoshadii qarannimada Somaliland, xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xusbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani. Munaasabaddanna caawa iyaga ayaa hoggaaminaya. Waynu isla wada ogno qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey.
Qarankan in la wada leeyahay, xusbiyada mucaaradka ah, xukuumad, dhammaan in la wada leeyahay maalintaa qaranka aan cidna looga haybaysanayn.
18 May caawa Burcaan ku xusaynaa isha Burco. Meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco 18 May ay khaas u tahay oo gaar u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Caawa oo ah habeenkii uu dadkani lahaa, Ilaahay mahaddii weeye, quruxdaa muuqata iyo wanaaggaa muuqda oo aynu arkayno, dad baa iilka u galay, waa habeenkaynu lahayn.
Horta rooblayaal baannu nahay ee ku darsada. Waxaan ku soo dhammaynayaa 18 May, waynu hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, dabaaldegii iyo roob iyo khayr iyo wanaag. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Somaliland inoo barwaaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala 31 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inu dowladnimada inoo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. Sharciga iyo hay-adahaba dhismahoodii wuu socdaa. Sharcigana waynu dhisnay, waxaana muhiima in la ilaaliyo, cid waliba ilaaliso. Hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. Waa roob, wax ka wanaagsani ma jiro roobka iyo khayrka. Aad baan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.